Caqliyan maba garan karo. Dee haddaana iska
Okay, waa kuu sheegay dee karaasi marka dadka keenso Muuse caawin karnaa because hadduu keenso karaasi, ha, because hadduu keenso
Muusaanu caawin karnaa, laakiin Cirro ma caawin karno.
Ha, marka horta arrin caawimaada Waayo.
sanaadiiqda bari ha, sug sug sug. May, ma caawinayno, laakiin sanaadiiq markuu dhaho keenba dagaalaa bilaaweynaa, yeah, sidii Habar Jeclo sameynayeen.
Ma inagu Muusaynu Muuse waan caawin karnaa.
Markuu saa Sanduuq soo dhawaado, waxaa samayn karnaa dagaal bariga ah. Xasan, ku soco.
Walaal, waa idin salaamay dhammaantiin, maasha Allah.
Haa, ku soo wada.
Niyow, waa idin salaamay mar labaad. War waxaan u malaynayaa dee siyaasaddii baad karkarinaysaan. Anu waayadanba siyaasaddan waaba ka maqnaayo. Dee waagii hore ay ugu dambeysay.
Xoor xoor baad eryanaysay kuwii xoor kuwaa jira xoor ku mashquulay iskaba ilaaway howlihii.
Cidna ma eryanayni, howlo kalaa iskaga jiray. Wararta niyow, dee doorashooyin iyo waxbaan ma maqlayaayo, dadku waxbay ka sheekeynayaano.
Ah.
Dee doorashooyinka Somaliland dee way qabsan kartaa doorashooyinka, dee deegaamadeeday ka qabsanaysaa. Dee innaga haddaan reer siinahay iyo maamulka innaga dee wax saameyn oo dee inagu leh ma jirto. Dad waan arkayay beryahan wadwada oo Garxajis iyo halkan iyo waa kan iyo war Garxajisniyow, ama Garxajis ha ahaadeen ama reer kale ha ahaadeen, annaga system dadku inay wax fahmaan baa wanaagsan. Annaga waxaan dagaalanay waa system. Systemka aanu dagaalanay cid kasta oo dabada ka wada ayagu Garxajis iyo waxay ka hadlayaan iyo reerahan kale jeegaanta iyo waxbaa halkan iyo halkan maray iyo wax noocaasa iyo halkan baa reerahan baa reeraha heshiis laa waxaas niyow ma shaqeeyaan.
Xasan, su'aal ku weydiiyo, halka su'aal kaa weydiiyo. Marka dhahaysa system baa dagaalamtay, systemka markuu dagaalmanaysay yaa supportka siinayay, yaa la taagnaa hiil iyo hool iyo biyo?
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa.
Shacabku way ku jiraan.
Waa soo wadaa.
Marka adiga waxaa la dagaalamtay Isaaq iyo system.
Ha, waa soo wadaaye, ha, waa soo wadaa macnaha. Marka waxa weeye horta dadku waxaysan ogeyn muhiimiyadda dagaalku u dhacay iyo qadiyadda dadku meesha ay ka taagan yihiin. Dad waxaad moodaa ku warwareegaya leh halkan weeye, ha reerahan baa halkan baa ciddan baa heshiisa, halkan baa wax ka jira. War waxaasi ma jiraan niyow. Meeshan niyow calankaas iyo maamulkaa iyo systemkaa wixii wata oo dabada ka riixaya Dhulbaante hadduu yahay niyow madaxa xabad lagaga jiidayaa niyow. Idinku waxaad ka sheekeynaysaan reero kaloo halkan wada degan iyo reero kaloo halkan Ceerigaabo iyo halkan wada degan iyo wax noocaasaad ka sheekeynaysaan. War meesha niyow dad baa adeer u godgalay calankaas meesha saaran ee faraska leh, wiilal baa u dhintay. Sida kaas Muuse Biixi maanta uu madaxweynaha uu ka yahay oo u daba fadhiyo oo uu u leeyahay dee kaa buluuga layma tusi karo oo dee 91-dii baa wiilal iyo lixile la yiraahdo iyo heblow la yiraahdo baa igaga dhintay oo maba arki karaba. Adeer dee kana wiilal baa u dhintay. Marka dadku markay siyaasadda falanqeynayaan inay maaragtay waxaa wanaagsan caqli lagu daro. Dadkan dhahaya ama waxbaa heshiisyaa dhacaya ama waxbaa halkan saana ama waxbaa kana uraxniyow heshiisa oo lagu heshiin karo meeshan ma yaalaan. Waa la kala tegey, system baa halkaa ka dhismay, systemkaana dad baa u dhintay, dhiig baa u daatay. Mar labaadna ninka ku fekeraya intii wiilashii godka galay oo u dhintay calankaas oo dhiigooda iyo naftooda u huray baa waxaa baa la ilaawayaayo systemkana dib ugu soo laabanaya deegaamadii iyo yooco iyo wax ka sheekaynayo. Horta anugu ma garanayo dee caqliyadda noocaasa saad u fekertaan. Haddii cidi wax ilaaweyso oo cidi wax ka tanaasulayso, 33 sano Muuse Biixi iyo systemka halkaa ka jiray iyo kuwii ka horreeyeyba way ka tanaasuli lahaayeen. Waay ay uga tanaasuli waayeen? Maxay u ilaawi waayeen? Waay ay mar walba taariikhda ugu xusaan oo ay dhahaan dad baa dee waa dadkii uga dhintay weeye. Anu ma dhahayo ha ilaaween ama ha ka tageen ma dhahayo, laakiin waa qadiyad weeye. Waxa ay ku ilaalinayaan, waxa ay u doonayaan, waxa ay halkaa uga taagan yihiin Soomaali waa dad baa halkaa igaga dhintay iyo dowlad ee Soomaaliya ah baa halkaa igu dishay. Marka dhiiggaagii ilow, aniguna kaygii ma ilaawayo. De caqliyadda noocaasa ma shaqaynayso. Wax maaragtay dad loogu sheekeeyo oo dad lala hor yimaadana ma ahan. Meeshan system baa ka dhismay, sida uu ku dhismayna nin walibana waa og yahay. Cid maaragtay qabiilo kale iyo reero kale iyo baanu isnahay iyo reeraanu heshiis nahay oo waa aan wax naga dhexeeyeen iyo ninkii waxaa ka sheekaynayo waa riyo nin isagoo soo jeeda riyooday weeye.
Okay, fiiri, taas ma loo socdaba. Taa aniga waxaan ku leenahayba waa la dagaalmanaynaayo systemkaano.
Ka kaalay.
Waxaa ka mid ah inay waxaan qabsan hadeerta ka dagaalamtid oo markay imaato sanduuq meelba aad dhashiika ku dhufatid, ma fahmay? Saas anagu wadnayba oo cidna ma dhihin ma kusoo noqonayno.
Ha, marka Waa sidaas weeye. Marka waxa weeye, meeshan waa lagu kala tegey, waa lagu kala calaf qaaday. Dee laba maamul baa meesha kala jira. Now deegaamadooda iyo meelaha ay joogaan oo iyagu ay ka taliyaan, dee waxooda ha kasi samaysteen. Annagu kumaba haysanaba meelahooda ha iska doorashooyinkooda ha ka qabsadeen. Waa iska ololo waa iska ololo, waa iska ololo siyaasadeed.
Waay ugu daynaysa inay qabsataan? Waay u qabsanayaan? No, bari annaga iskal Fiiri, no, no, no. SSC Khaatuma la dhahaa bari, sug walaalo, hadda ku sheegay kelmad. SSC Khaatuma markay tahay, adiga waa isku soo deynaysaa dad kale adoo already mid joogo, kan jooga hadda ha haysto. Annaga maxaa ugu keenay mid kale system u bebedelanaya, ugu ku bebedelanaya horteena?
Dee waxay kala bebedelaan aan soo dhigo hadalka aan soo dhigo Wixii iskala bebedelaya annaga waxba nagama gelin.
Deegaamada annagaa degan. Yeah, deegaamada annagaa leh. Yeah, deegaamada annagaa leh, ma ku bebedelan karaan.
Annagu system iyo qadiyad baan wadanaa. Systemkayaga iyo qadiyadeeda wixii ka hor yimaadana waa cadowgayaga, waana la dagaalamaynaa. Waa sida xaqiiqada ee jirta ee cidna uga aabi yeeli mayno.
Topic aduu kaa horreeyey meesha waxbaa karkarmanaya kale maa la soo xasayo. Ku soco, ku soco, sorry.
Marka waxa weeye, waxaa kusoo gabagabaynayaa topigu inuu iga horreeyeyna waa laga yaabaa, haddaa ka leexdayna waa caadi, idinkaa dib ii sixi doona. Marka waxa weeye, arrintan yoocada iyo waan maqlayay dadka sheekeynaya oo maaragtay dhahaya yoocadu halkaa keliya maaha, meelo badan bay tahay. Waa sax.
May anaa ka daba geeni hadaba Xasan, anaa ka daba geeni si dadkii fahmaan. Waxaa jiraan yidhaahnay anagoo hadda last 2 weeks baa fahanay, waxaa jira group oo Harti ah oo la socda waxa la dhahayo Garxajis. Waxay ku leeyihiin waxaa is haynaa Jaayegaan, Garxajis waxba nagama dhexeeyaan, waa reer fiican. Okay, annaga Isaaq waa noo Isaaq aan dhahnay, waayo baa aniga marka u kala jeclaysanaya. Marka dadka waxaa tusayna reerka kala jeclaysanaysiin, kan basaanu sameeyaa, ka kale markuu tusiyo xumaanta halkaas kan waa inaa ogaatiin wuxuu sameynayay, wuxuu u socdo, ma fahamtay? Marka ayagaa dadkii dadkaa la leefiya, laakiin aniga wejiga runta la tusaynay, ma fahamtay? Ana mana kala jecelni, mana kala naqaano, fahmaysteen? Hadda tibika dadka leleefka waday bas ba anaga u soconay, maana u socon dad kale. Qadiyadda saas bay waxa la hadlayna saas le ahayd. Qofka Soomaaliga u qoranaya Zainab, soo dhawood ogsiina.
I think Zainab is before me. Oh, mood bayba. Alright, Asalaamu calaykum, wayna salaamay. Annaga hoosaa joognaa, we kind of bit confused, to be honest. Waa ku wareernay storyga meesha u socdo. And horta waxaa moodaa sometimes ciyaal in loo sheekeynayo. And the reason why I said that is that anagu mana arkin Garxajis maaragtay dagaalkii ka haray. Fiiri, dagaalkii ragga ugu badnaa lagu qaqabtay iyagaa ugu badnaayeen. Ceerigaabo ee maamulka SNM ka shaqeeya weli qadiyadooday wataan. Micnaha who are we talking about? Yaan wax u sheegaynaa? Yaa wareersan oo u maleeya inay dadkan qadiyadooda ka harsan tahay? Laana qof waalan kaliya oo hurda oo ciyaaloo la sasabayo baa hadaladaas oo kale laga dhaadhicin karaa. Lianna fiidi, qofku halkaa hadduu istaago uu dhaho anigu lama socdo SNM, dagaalkana ma galayo, halkaa ka istaago, xataa magaalooyinkayga kama talinayaan, dan waa dad aan u jeedno, ma garanaysaa? Laakiin qof nin in adeerkooda iskaga xanaaqsan wax yar, laakiin qadiyadooda ka go-an tahay oo calankooda ka go-an yahay oo dagaalkii ayagoo ugu soo horeeyaan oo ragga laqa qabto ugu badan yihiin oo raggii dagaalamay ugu badan yihiin oo ragga ku lianna who are we talking to? Who are we trying to educate here? Because I'm a bit confused about it, to be honest. Aniga waan ku wareeray sheekadan. Marka walaalayaalow, Isaaq is Isaaq. Qofkii raba inuu fahmo. Kan soo socdana dan kuma wada, kan joogana dan kuma wada. Adiga at the end of the day dagaal baa kaala dhexeeya. Dee kan soo socda haddaa la dagaalamaysa, kanba waa la dagaalamaysaa. So what is the difference? Am I not getting it? Like ma fahmin miyaa sheekada meesha u socoto? Mase like isan kanba soo isma dagaalayno, kan kalena waa isdagaalaynaa. Then and how and doorashadooda anaga maxaa, what is it in it for us? Ilaa hadda wallahi it's sheeko waalan waaye. Like sheekadan qofkan ogeyn oo ciyaal ahaa ama dhagax hoostiis ku noolaa oon ogeyn waxaan oo dhan ha looga sheekeeyo, laakiin annaga we already know who is who. Fiiri, example baan kuusoo qaadaya. Anigu haddaan intaan jid soo istaago lay dhaho Soomaaliya iyo maharlesey qofka hala dagaalin, oo microphone intaan qaato, maya maya, ma la dagaalayo, laakiin markaan suuqa ku arko aan muddo u qaato, actionkayga miyaa eegaysaa mase hadalkan Meelaha kaga nacleeyaha fiirinaysaa. You have to dadka actionkooda inaad fiirisid. You have to look their actions and the things they're doing. You understand? The action they're doing is waa nimanka ugu horeeya dagaalka. Just because meelahaas ay ka hadlaan waa siyaasad, waxaan dadka waa laisku jabiyaa, waxaan waa iska riwaayad weeyaan, laakiin realityga qofka actionkiisaa la eegaa. What is their action? Ayaga waxaa ka go-an Somalilander, simple. Adigana.